Kuwani waa qaar ka mid ah leerarka cadceedda ku shaqeeya ee solaraha, kuwaas oo horey looga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Leerarkan ayaa si weyn uga qayb qaadan jiray bilicda iyo amniga magaalada Boosaaso, iyadoona ay ahaayeen kuwo ku yimid deeq ee hay'adaha caalamiga ay soo gaarsiiyeen Puntland si ay bulshada uga faa'iidaystaan. Balse leerarku hadda ma ahan kuwa shaqeeya intooda badan, sababtoo ah waxaa lagala baxay bateriyadii ay ku shaqaynayeen, kadib markii kooxo ka ganacsata bateriyada soolaraha ay furfurteen oo ay la baxeen bateriyada iyo soolaraha, halka qaybtoodna ay noqdeen kuwo gaadiidka ay ku dhaceen oo aan la toosin. Waxaana muuqata daryeel la'aan baahsan oo soo wajahday iyo kabarqabid la'aan. Inkastoo aan isku dayay in maamulka degmada Boosaaso isagoo howshan u xilsaaran aan wax ka weydiiyo, haddana nooma suuroobin inaan fursad aan u helno, maadaama uu ka cudur daartay xilligan inuu fursadda u heli karin ka hadalka arrintan. Haddana waxaa inoo suura gashay inaan tagno goobaha baalayaasha leerarka soolaraha ay ku soo dhaceen, kuwa shaqeeya iyo kuwa aan la shaqayn. Ilaa iyo 20meeyo soolare ayaan soo aragnay oo daadsan dhulka, taas oo aan weli waxba aan laiska weydiin mas-uuliyadda cidda iska leh, shacab, maamul dowladeed iyo weliba ganacsato. Waxaana arrintan ay qayb ka tahay adeegyada danta guud ee si ka warqabid la'aan ah u burburta haddii aan deg deg waxba looga qaban. Maxamuud Cabdi Ibraahim, Radio Daljir, Boosaaso.